Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Isniina. Isniintan Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Isniin yaal kale oo badanna caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Wadaadada Soomaaliyeed waxa ay ka jeesteen badankoodu cadaaladdii. Marka aad saa u eegto Soomaaliya, 50-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii, 80-meeyadii, waxa burburiyey bulshada waxa weeye dadka cilmaaniyiinta, dadka shuuciga soo tababaray, sidii ninkii odayga ee waddanka haystay oo yidhi Ilaahay ma jiro, iyo kuwa yidhi diintu waa wakti hore, xaggana anagu waan raacsannahay, xaggana waan raacsannahay. Marka diinta hawada ha laga saaro habka reer galbeedka. Ogow, dadka waddanka burburiyey qaarna shuuci bay ahaayeen, wixii la odhan jiray, fikirkii la odhan jiray communistka, shuuciga ah, shuuciya ayay aaminsanaayeen. Kuwa kalena waxay aaminsanaayeen waxaa ilaa imankaaynu daba soconno oo la yidhaha demoqrasiga. Marka waxaa badiyey kuwii shuuciga ku badiyey militariga, siyaasaddana waxaa ku badiyey kuwii demoqrasiga doonayey ilaa maanta joogta. Raggaa suudhka xidhan iyo dumarkaa xukunka doonaya waxay ka yimaadeen halkaa. Diin kuma salaysna, diinta way ka cararayaan, diinta ma jecla. Wax alaaliya waxay Ilaahay sheegay way ka soo horjeedaan. Marka haddii ay Soomaaliya kaba soo qaad, Soomaaliya hadday ay tahay waddan muslina, hadday Somaliland tahay waddan islaama oo dadkiisu muslim yihiin, maxay ku dhacday inay diidaan islaamka ku dhaqankiisa? Ma waddankaan muslim ahayn? Ma dadkaan muslimiin ahayn? May waxaa xukunka haysta oo mar kasta badiya dadka cilmaaniyiinta, dadka diinta ka soo horjeeda ee Soomaalida ah oo ay maalgelinayaan reer galbeedku. Waayo reer galbeedka qas baa ugu jira, mar kasta ay bulshadaada qasaan, iyagu waa mar kasta ay ku xukumaan. Cero dushay ka xukumaan, Xasan Sheekh dushay ka xukumaan. Haddaan tusaale soo qaato, waxa ay u sheegaan bay ayay yidhaahdaan. Hadday u sheegi waayaan, dadkay ku kicinayaan. Dadka maanta masaakiinta bari horaa la kicinaya, sidii Masaroo kale. Qof caadi dadkii doorteen ayaa laga takhalusay, waayo dadka waa la hogaamiyaa, dariiqaa la geynayaa. Dadkii Masar mudaaharaad ka joogay baasaboorradooda Yurubiyan iyo waxay ka tegeen Yurub iyo Maraykanka. Waxaa maalgelinayay Yuhuudda, Ingiriiska, Yurubta kale iyo Maraykanka si Maxamed Mursi, Alla u naxariistee, jagada looga qaado. Ninkii odayga ahaa ee la saaray, kuwii yaraa ku kacsanaa uu gumaaday, intii kalena way iska aamustay. Iminka wuxuu haystaa 11 sano militariga, dharkii militarigana waa laga dhigay, suur baa loo xiday, ilaa maanta waa ka jooga. Masar maxaa looga doonayaa? Dhaqaalaheedii dhulkaa la geliyey. Itoobiya iyo Soomaaliya dhaama. Dhaqaalaheedii dhulkaa la geliyey, waxaa laga dhigay ciidamadeedii inay Yuhuudda difaacaan. Haddii Cira uu yahay qof dadka Soomaaliyeed ama diinta Islaamka dan kale, beri horaa lagugu kicin lahaa. Dadka iminka meelaha marmaraya ee taageeraya ayaa lagu dir lahaa. Waayo idaacadaha warkay Soomaalidu daawato waa meesha laga xukumo: BBC da laanta af Soomaaliga, Voice of America laanta af Soomaaliga, kuwa yare kale ee lacagta la siiya, Hargeysa Cable yaa lacagta siiya, Yuhuudda siisa, Universal TV sidoo kale, Somaliland Netka sidoo kale, Hiiraan sidoo kale, kuwa kale ee aynaan aqoonba macdadna ma xisaabna fikirkaaga bedelaya. Xarunta Somaliland, xarunta dhaqanka ee Somaliland, ninka haysta yaa maalgeliya? Maxaa loogu talagalay? Jaamacadda Abaarso, waxoo dhan way isla socdaan. Hadday reer Xamarku isleeyihiin waa dhaantaan, reer Hargeysana way ka daran yihiin. Reer Xamar, Xamar way dhimatay, Xamar dhulkay ku jirta, Xamar fusuqeedu Ilaahay ha sahlo. Marka wadaadadii meeye? Haddii Waddanku uu islaam yahay, dadkuna muslimiin yihiin, wadaadadii muslimka ahayd maxaa wadaadadii waddanka meeye? Waa 50-meeyadii, waa 60-meeyadii, waa 70-meeyadii, waa 80-meeyadii, waa 90-kii, waa 2000. Xaggay ka dhaceen? Marka waxay ka dhaceen shaqadoodii bay gabeen. Wadaadada u fiirso, waxa kaliya aad u fiirsata waxa weye jidhkooda hilib dheeraada wadaadada badankooda saaran, waayo waxa ay ka doorteen islaamka intii yarada fudud, cibaadada, salaada shanta waqti la tukanayo, la soonka oo khamiiskaagu ma gaabna, shaarbaha ma xiirtay, wallaahi nebigu saasuu u hadli jiray. Inta yar ay ka doorteen waa intaas. Halkii ay yaqiinta iimaanka ay ka doorteen waree ummaddan aynu ku jirno sidee baynu cadaalad ugu dhaqnaa? Haddii inagu wadaadadu aynu wanaagsannahay, Siyaad Barre muu yimaadeen, Cabdirashiid Cali Sharmaarke muu yimaadeen, Aadan Cadde muu yimaadeen, Siiraanya muu yimaadeen, muxuu ahaaye Ina Cigaal muu yimaadeen, kuwii kale may yimaadeen, kuwa iminka jooga may fuuleen. Haddii ay wadaadadu ay isweydiiyaan, wadaadadii baa fuulay,